صدى القرآن، قرآن ربي فيه أعظم آية تحكي لنا عن ربنا الرحمن.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaahay yaa mahadle. Geeka oo maalin khamiis e 22 bili Dulqacda 1437, oo ka beegan 25-ta bili siyeedad 2006, maybaa farxadnin ee in una ha ku wada qeyb galna xafladda furitaanka Machad Ibnulmubaarak lilculuumi sharciya, machadkaas oo ka yaala magaalada Baydhaba, khaasatan magaalada Gudaaje, daarta Maalin Eedan oo masaajidka jaamaca ka dhergan, dabaqa saddexaadna ka yaala. Taasaa dadka dhan ka mahadayaana, khaasatan meelung may baan ku mahadiyey walaalo culamaa udiinka magaalada Baydhabo oo dacwada ha ajiibi, ha noola qayb galay, ganacsatada, mudiiriinta mise mayl eraay maamulayaasha iskuullada magaalada Baydhabo ka yaalaan, marti sharafka, marti badan liila roogdi o dhan mahadnagaana, waalidiinta iyo dhan dadka dhan baan mahadnagaana. Waylana طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Lanka muslimka ee muslimka kaleeye xaqa USA kaleeye may ku mid ee وإذا دعاك فأجبه. Nabiga calayhi salaatu wasalaam حق المسلم على المسلم ست eri, intii lanka muslimka ee lanka muslimka ee walaaljay ha ajiibho usan weere. Taas isan dhomasiin ka mahadnage, mahad madii una ha kubana. Mayba un fidhiine ka alay una dhomba xafladda machadka furitaanje isin dhomba araga haytan. Madii tusaale gaaban ha qaadada Machad Ibnulmubaarak lilculuumi sharciya maybaa lanka talagalay hoob Ilaahay kuraala naqada in bulshada magaalada ka nool ku faa'iidaysadaan, sida dadka oo xufaada e qur-aanka dhammaay oo gelin hora badanaa iskuullada nidaamiga dhikadaw, gelin damba si fursad qaali e lansii mayweeri lanka muslimka e diintis barada wal ku munaasabsan ku muhiimsan ma jarta. Lanka muslimka e way la faday adduunka zamanka laka jara wayba waa zamanulfitna, zaman oo may la raay umato dhanba adduunyadaylu ku fikra aakhira la hilmaamaya nagadi. Madii una taas fiirini, baahada jarta fiirini, mayba isla goranay inti la bilaabo machadkun, machadkun oo ku faa'iidi doonaan gabdho iyo may la raay kuriitaba mise magad i bilaanba, lamada gelingna hob Ilaahay karaala naqda shaqeeyi doona, umato dhongna unfuriyi intii oo ku faa'iidaan. Galabti hob Ilaahay karaala naqda ardayda iskuullada madi ku kooyan, insha Allahu tacaala kitaabe kulli insha Allahu fan kasta ila ka bara doono culmaada arada dhan baa nin roogda una qalqaalada iyo fikirka lena culmo ma ihiini. Markasi bulshada un faa'ida maweli xaalka la marahay, wadciga adduunka marahay mise meel la marahay lankasta ku warqaba. Marka may insha Allahu tacaala aan ka dardaaramaana bulshada meelba roogda in wal la barada, walbarashadana la dardargeliye. Tan kala machadka may waa fursad siiyey mise hataba si walaalkana xiriiryaha Cabaasna in sheegi insha Allahu tacaala in 6 bilood kasta, 6 bilood kasta 21 dulaabul cilmiga oo mayl raay xirta mise unan kasaana masaajida walka baradaw oo qur-aanka ha baradi, laakiin tajwiid an kasaana hob Ilaahay karaala nagada la bara tajwiidka, nutqiga laku saxa, khat carabi dadka badiyay loo qabal ha ka baradeen farti buuggi badhibaasa buugga farti laka qoro fadi carabiga khadkana la bara. 6 bilood gulaadi hob Ilaahay karaala nagada dad umatiyo anfacaw, lafaajo anfacaw, meel kasta soydana wal qobsado kor inti insha Allahu tacaala kaweela fikirkaasa abuurni inkani fikirkaasna alxamdulilah hataba ka guulaysani. Walaalkana kheer alla siiya Macalin Isxaaq Warsama yaa 21-ta hata wayba waa miiska saaran usii insha Allahu tacaala geekasi xafladiyo lanfuri 6 bilood ku damban hob Ilaahay karaala naqdiyo qalan jibiyaan saas oo kale ayaa insha Allahu bulshadan ka bandhigi doono hob Ilaahay karaala naqda inta la sheegna doona 21-ta xirto qur-aanka ee wayba waa galantay midig ee fidhiyaan, dhinig ay fidhiyaan, lanki kaamera qaba ka qobada kor dhinigu midigta inoo fidhiyaan. May weeri wayba waa dadkun wayba waa dad oo dulaabul cilmi ew dadki nabiga calayhi salaatu salaam lanka daalibul cilmiga way la reeyay garab malaa'igta garbood enfidiyaas ka dareere mustaqbalka Ilaahay hoba karaala naqda dadkun wayba fadaana dadki daljo diintiyo dadjo anfaca siyo geeka lanka faala qaaday wallan baraw baryeyna ummato wal anbaran. May kale meelun unku mahadnagay maadaama dadkun walla barahay walaajo inta la kusheena fikradda dadka wayla ku yaaba maskantiyo wareegda zamanka wayla marahay abtiyo abtiga gundiga kuday inta ummato iskala talat yalla ka hor marahay dadkun tartiibtiyo alxamdulilah Ilaahay anay kaalmay lan walaal e 10 qof oo xirto ku mid e lan walaal e lanki walla ku baraw waa lanki wal baraw 10,000 walaajo ani ku dhiibe eri lan walaale reer deegaanka e maylara umato dhongnayna docayan fadaana hirkiiba mayba kakahaase bili $10. Tobanki xir wayba $100 oo kalu lan walaalka ku mid eh reerlaada ayaa ani dhiibe eri kafaala qaadi 21ta herti lankas wayba waa Xasan Sheekh Xasan Alwaajidi, lanka qaariga reer deegaankun e Xasan Waajidiyu. Madii una sheegnay qur'aankii adii baa herjiyey, qur'aan adi sheegadahayd deegaankuna ku jeeda barnaamijkaasa la bilaawi sidee walan fadaas sidee madii una erni 10 xir 6da bilood an ay hisaabo eri kheer alla sii 21ta herti deegaanka dadyey una dhanba ninyaala 20ka herti may ku mid ee hal xir wayba qaadaday walaalkan Cabdikariim ba star, hal xir mayba qaadaday Xasan Cadda oo usiina Banki Salaama maamulo ku e, hal xir maybaa qaadaday walaalkana Saadiq oo usiina Hormuud shaqaalo ku e, hal xir maybaa qaadaday walaalkan Cabdifatax Sheekh Cabdullaahi usiina Bayle Raayi kilo 7 kayaala inta dhimagna insha Allahu tacaala saas. Hal xirna maybaa qaadaday mayla raayi adeer Aadan Suuley usiina in sheegni farmishiiley way dhiman kaalay shan iwal saasee dhiman shantasna insha Allahu tacaala walay walla ka barafadi ummata ka dhex jarta insha Allahu ummata ku hela doona ganacsatada madilis garab qobada 21 lay sheegnay 21 sheegase boqola walla bara kor laakiin amay madiliskaalada watacaawanu la suubi markaasa wal badan la bedelo kor. Marka ummadda may baan ka dardaaramaane in liskaalada una shaleedana taageer ma lankiiba kheer wadaad aragda taageer bulshada horumarka taasa ka jarta lan walla bari khasaaro ma sheenow lanka laakiin hoba jaahil ayi adduunya aakhira meedhus anfaco male umuta dhibe dadka dhibe jaahilnimo silankubaha waxbarashada ay badiyoy may kale og mahadnagay may la raay shirkadaha ku qiib galay may la sida may la raay shirkadda Bakaal lanku socdooni la roog Dahabshiil dadku dareero roog Arlaada Engineering dad eeraajara dadku dareero roog may la raay waka may la shirkadda Caafi oo biigelinta qaabilsan dadku dareero roog Alkhaliil Business Center haruntiya baa hoolila ka qobdaaya naftiya ang mahadnagaan walaalkan may la raay Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdullaahi khayr alla siiyo xoolaje ilan barakaay majliskum la fidhiyo way kireeleer dhowr boqol anagada fadi beeslaan khayr ba huwi dan garabasan siya erig haka dhawaada usnaftiis insha Allahu may la raay wali usahaaye wal baraka le allanka weela wal badan oo baraka le us dacwadan ka khidmayno alla sii inas ducaayo kala ka hormare. Marka ma inis dardaaramaane in wal la barada ummato wal barashada la ka hormare in hindho la furo caalamka meel la marahay wadciga la marahay aragden macaahida ku furan goboladan iyo dheg meel kastaba way hormari ummata una wayba waa hoosle ka duguna hoos ka dugnaanta la kubaha hindho la furo ummato wala la qiibsada wadci yar madana siin qaadata sanadkun Ramadaan ah marni ummato una Soomaaliya ina Ethiopiaanna ma ihini Kenyaanna ma ihini Soomaaliya hata soonka Ramadaanka oo kale culmo waliyo danka roogi yo dhan nusku nus maga Soomaali la ka bay cimri lan wada bay wayla ku yaabaa lan og majar culmaanaha ta fidhiid lan ku warqabo og maga Soomaali le la wada bahay una Soomaaliya ma ihini kaale may sheene hoose ka duguna. Marka may la faday hindho teegno ummato si wal anjaran wadciga jar iyo caalamka wala ku dareera la socon ama lanka wala dareero kor madii us wadciga la jaan qaada wal barada hindho fur ya la jaan qaado kor insha Allahu tacaala wal barashada ay ku warqabay ummata horumartay aragtan hiraabata wali iskool an dareera mada aragta faraxaas madaaristana saastay wali madaaris an dareera faraxaas. Marka may ka dardaaramaana in la dardargeliy la dadaala walay aan hadlaay misaan hilmaami nafta iyo shaydaan ku hadan wala nasuubi min Allah ku hadan. Wajazaakum Allahu khayran. Ha dhawaada sanglena macadka ka dhawaada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.